Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan gelaynaa haddii Alle ku qadarayo, insha Allahu tacaala. Wax inaga tardhiga bixi. Okay, waxaan gelaynaa haddii Alle ku qadarayo, insha Allahu tacaala, waxaa la yidhahdo market structure. Market structure aan gelaynaa haddii Alle, insha Allahu tacaala. Intuu iska bedelaa market structure, intuu iska bedelaa trendiga, okay, iyo sidii markas lagu baray iyo sidii casaan u shaqeeyo codinka la sameeyey institution market structure. Okay, waan gelinaa tana, insha Allah tacaala, ila soco marka dalada. Okay, saaxiibayaal, sidaa ujeedaan waxay tahay institutional market structure. Horta aan kuu galo wax yar. Institutional market structure waa kana. Waxaan ku yidhahdaa markaan reboot gareeyey saa aan dhimay, waxaan ku yidhahdaa maaragtay. Okay, maanta waxaan gelaynaa institutional market structure, meesha isku bedelo institutional market structure, iyo waxaan gelaynaa, waxaan ku yidhahdaa rule yidhahdo Fibonacci. Okay, Fibonacci. Okay, Fibonacci waxaan gelaynaa mugta, insha Allah taala, la soo dalada institutional market structure. Waxaan gelaynaa Fibonacci rule hadii insha Allah gelaynaa, ila soo dalada institutional market structure sidee loo code gareeyay marka. Okay, suuqaas horta wuxuu ka bilowdaa sidiisaba suuqan down trend. Waxaa kasoo qabo markuu down trend yahay, wuxuu sameynayay lower lows, lower highs, lower lows, soma badanaa u garanaysaa badanaa 1 2 3, ama waxaan u bixinayay, aantaran u bixinayay BSL, BSL, BSL. Waxaan ku rahdaa SSL, sell side liquidity, sell side liquidity. Macnaha casaan suuqa sell side la geliyo, casaan sell side baya lagu geliyo casaan. Marka fahday, fahmaysa? Waxaan korna waxaan u bixiyey buy side liquidity maarata. Waxaan u bixiyey korna, waxaan u bixiyey markuu suuq kor, waxaan u buy side liquidity. Okay, marka asxaab xira ICT aan is baranay, waxay yidhi shaqada ku shaqaysato 1 2 1 2 3 baa ICT warsi sad wax wadaniyo sababta cashaan aan ugu soo diray calashaan SLRT, calashaan buy side iyo sell side ruleskeyga cashaan. Laakiin waxay tahay waxaan isticmaalaya waxay tahay one push wax la yihahdo, stage baa ugu yeero one push, fahmaysaan? Waxaan isticmaalaya wax la yihahdo one push, waxaan isticmaalayay wax la yihahdo two push, waxaan isticmaalaya wax la yihahdo three push. Haddii aad rag u macneeyeen, waxay naqataba sell side iyo buy side. Waxay naqatay sell side, sell side, sell side oo three ah iyo buy side, buy side, buy side oo three ah, fahmaysa? Ay naqata calasan. Okay, ma naqata? Haa, maasha Allah. Anugu marka waxay tahay qof kastoo macnaha cilmigeeda, arday kastoo macnaha barasika u waafajiyaa. Anna waxay tahay wax cilmigan ka faa'iidaaba. Marka waxaan terminology la isticmaalayay iyo terminology isticmaalaya waa isku mid. Wixii dadkii bilaasha loo weerariyo waayo, fahmaysa? Dadkii bilaasha loo weerariyo waaya, laakiin 1 2 3, buy side iyo sell side waa isku mid, fahmaysa? Marka waxay tahay suuqan markuu soo dhacayo, one push, two push, three push, ta waxay tahay waa three sell side, suuqan waa laabana, fahmaysa? Markuu suuqan hadda kor u baxay tahay one push, two push, three push, waa buy side, fahmaysa saaxiib? Marka waxay tahay markaad ila fahanto kadib ayaa ila fahmi kartaa waxa la yihahdo institutional coded market structure, fahmaysa saaxiib? Marka inta ila fahanto ayaad ila fahmi kartaa waxa la yihahdo institutional coded market structure. Market structure meesha iska bedelo ayaad insha Allah ila fahmi doontaa markaas. Okay, in this particular case waxay tahay suuqa marka uu cashaan san ku socdo, down trend ku socdo, inuu isbedel waxaan ku aqoonsay saddex push ku aqoonsay.
Saddex push ayaad arki doontaa. Mar daa'ima saddex push aragto, waa three sell side, yeah, three sell side iyo three buy side. Fahmaysa, saaxiib yaal? Okay, markaa aragto suuqan is about to change, pullback inuu sameeyo waa. Marka waxay tahay waxaa la yidhahdaa impulsive wave, corrective impulse Allah. Marka suuqa marka daa'ima intaan waxaa la isku dhahaa hal impulse la isku dhahaa casaan waveska yaqaano ayaa fahmi kara. Soo marka suuqa casaan wavekan noocan sameeyo, waa inuu pullback soo geliyaa. Marka pullback soo gelaya ayaa haddana waxay noqonaysaa trendy orada soo gelaya mugta. Pullback wuxuu soo gelaa, waa soo gelaa, waa istaagaa. Inta muxuu ka jabsanaa casaan? Last high low mahu haa. Okay, last high low markuu jabsado, waxay tahay suuqaas waxay tahay markuu jabsado dadku waxay waa trendy. Okay, trendy active noqday soo ma ha lagu high low low oo ku socda haddana fiiriya ya oo ku socda mu haddana ha trendiga. Marka intaa la isku dhakaraa. Marka suuqan wavekan intuu ku dhamaada fiiriya. So wavekan dabadiisa ya inta Fibonacci saaranaysaa ka soo qabsaale casaan saarto inta soo ma jabsano haa Fibonacci. Marka isaa marka meesha intaa la jabsada casaan jabsado. So meeshaan markuu suuqa soo dhaafo ayuu trendiga isbedelay. Marka waxaa arkaysaa suuqii halkaas orda, halkaas orda, halkaas orda, halkaas tegay oo soo cararay, sii cararay, soo cararay, sii cararay, soo cararay, sii cararay, ku wareerina iska daba gadumay, ku wareerina iska daba gadumay. Mabarada ilaa shifting trendiga uu ka dhaco, iska daba gadoomo, kor ha aado, iska daba gadoomo, kor ha aado, soo ha yeelo, ilaa maa inta la jaro maaragtay, my friend, ilaa ma inta la jaro trendigiin isma bedelin. Marka dhegeysiya, marka dhegeysiya, meesha aad la isugu siray inta marka. So marka inta lagu aqoonsadaa, marka Fibonaccigan lagu aqoonsadaa. Fibonaccigan maalin Talyaani ahaan hadda kahor $2,000 qaataan ka barta aniga. Okay, Fibonacci buu soo isticmaalaya. Fibonaccigaas waxay u sheegaysaa casan waxay tahay last Fibonacci casan wuxuu yidhahda suuqan muxuu sameeyey casan. Suuqan saa ujeedo downtrend ku socday inuu shift ka sameeyey. Shift ka sameeyey maxay tahay? Ninkan wuxuu isticmaalo hayaa Fibonaccigan la isticmaalayaa from the low to high, from the low to high. So this uptrend oo hadda meesha ka bilowday isma bedelaya, saaxib macaane, ilaa maa laga soo jabinta Fibonacci 23gaas laga soo jabsado isbedelayo. So Fibonacci 23 maxaan ku qortay aniga? Waxaan ku qortay intaan tagaa Fibonacci tagaa 23, waxaan ku qortaa meesha trend iska bedelo. Fahmaysa? Maxaa igu qoran marka? Waxaa igu qoran meesha trendiga iska bedelo. Okay, in this particular case marka waxaan sameysaa from the low to high. Inta mu ahaa. Okay, waxaan leeyahay soo maan haa meesha trend iska bedelaya waxay tahay waa inta trendiga isku bedel. Marka saa macaan shalay halkaa isku bedela, waxaan dhan aa iska daba gadoomaya waa pullback. Tan ku yiraahdo ma meesha trend iska bedelo, waxaan dhan oo kor aaday, hoos aad iska daba gadoon, waxna waa pullback, saaxiib macaan. Fahmaysa, saaxiib yaal? Marka soo soco. Marka suuqan oo kaleeto waxay tahay marka Mondaydii ahayd intuu ka baxay Friday intuu ku xiran soo maan ahaa. Inta waxay ahayd suuqa downtrend ku socday. Markuu downtrend ku socday muxuu jabsaday casan? Last high loo jabsaday. Markuu last high muxuu sameeyey casan? Trendiga bilaabmuhu haa trendiga oo bilaabay waa ka marka last high low jabsi kanba iska dhawa, kanba iska dhawa. Jabsiga koowaad ee high lowgi waa ka. Okay, so suuqan ilaa maa uu jebiyo 23gan trendigaas ma isbedelayo maarata, ilaa meesha uu bedeliyo trend ma isbedelayo. So marka la yiis maxaa aragtaa marka shaqii low low inta ka dhacay, low high loo laabtay. Especially markaas fiiriso Loo jiraan la rabay breakoutkan iyo xisaab breakoutkan kor iyo xisaab breakout xisaab maxay tahay? Marka breakout kor ii geyso maxay tahay? Hadaa waxaa meesha meelaha low hay ku jiraan, meelaha maxaa ku jiro? Inta low high ku jiro, waxaana waa low high. Suuq markuu waxaan low high jabsaday ayuu suuqan trend active noqon, soo ma? Haa. Hadaa rabto inta dhe, adiga inta dhe, inta dhe. Marka maxaa rabtaa? Suuqan waa soo dhacay. Markuu soo dhacay intuu yimid waa jabsaday, wax wadoo kale waa yimid, soo ma? Haa. Meesha trend iska bedeli lahaa ma aragtaa? Xushmaysaa hawadoo gala, move-kaana qaaday. Markaadi move-kan ayaa qaaday. Okay, haddana waa la soo baxay ya, waa la dardaray trending. Markaas maxay tahay? Trend kala active noqda, siqi trend kala raacay. Meela fahanta adiga? Inta meela fahanta? Okay, inta markaan ku dhahay cashaay tahay, maxaan ku yidhi? Trendigaas oo macnaha bearishka ay waa kana trendiga. Dadku intii inuu isku bedela yeeleen, inta isku bedela yeeleen, inta iska bedelo. Tusaale hadda marka suuqa xagga isku bedelay, higher high loo sameeyay, dadku sell inta kasoo qaadayeen. Sellkaas waa invalid. Sellkaas sellka bangiyada maaha, sellka saxda ah waa kana. Marka waa sababta afarka suuqa saaroos xaqadan ku sheego, sababta afarka suuqa saaroos waa intaas. Okay, ilaa move-kan dhacayay la jabsado, suuqaas trendigaas kiisaa weli waa uptrend. Fahmaysa? Waxaan ku qoraysaa Fibonacci 2 3. Waxaan rajeynaya inta ila fahanta. Marka time frame kasta tag, marka time frame kasta tag. Marka suuqan hadda bay aadayay, waa tana. Marka bay aadayay 15 minute tegaynaa. 15 minute time tagno, maxaa aragtaa marka? Inta aragtaa ma inta igey horta. Okay, inta igey meesha tan iska bedel, soo maan? Haa, maasha Allah, soo ma aan? Haa, maasha Allah. Okay, 15 minutes gey. Maxay geysay? 15 minutes, soo ma aan? Haa, maasha Allah. 15 minutes geysay, maxaa rabaa? Fahmaysa? Marka 15 minutes geysay maxay tahay? Waxay sheegaysaa 15 minutes suuqa inuu iska bedelay, soo maha? Haa. Markaa 5 minutes geysay maxay sheegay? 5 minutes geysay maxay sheegaysaa? Isla meesha inuu iska bedelo, soo ma? Haa. Kadib markaa 30 minutes geysay maxay sheegay? Halkaa suuq iska bedelo, soo ma? Haa. Okay, maasha Allah. Okay, kadib maxaa samaysay saasan? Fibonacci ayaa waxaa saaraysaa from the high to low. Intaa laga jabsan mugta. So trendigan inta iska bedeli karaa ilaa ma uu meesha dhaafo ma isbedelay. Tuura yimiday, wuxuu yimiday, soo maahan? 13 uu yimiday, stop loss ahaa mala socotaa? Waxaan rajeeyaa ay fahamtay marka. Okay, kadib suuqii inta maxay ahayd? Tira iska bedela, soo ma? Haa. Family joog, 15 minute joog, soo ma? Haa. Areadan ayaa ku ah casaan areada flip zone. Areadan ayaa ku ah areada suuqan ka sameeya aragto. Okay, hal maruu ka booday, dib u jaray, maarata hawadu galay. Maxay tahay inta aad trend ku socdo, soo ma? Haa. Inta maxay tahay? Waa last low high. Okay, last low high markay tahay kadib maxaa sameynaysaa? Cashaan Qaadaysa ayaa jabsada kana jabsada. Fahmaysa? Last low high lowga ii dhiba. Okay, minus waxay tahay suuqaas wuxuu ka laabanayaa inta ayaa ku ah stop loss area ilaa xagga uu ka jabsado wavekaas waa jiraa weli. Fahmaysa? Waa sababta alashaan oo sii socdaa suuqii. Okay, fahmaysa? Waa lasii baxa. TP ga intaa waay halkaas, TP two intaa waay, X2 weyn. Okay, kadib haddana suuqii waa soo dhacay. Haddana inta muxuu ka samaystay? Trend ka samaystay. Trendiga maxay tahay? Muxuu samaystay? High low, high low. Yaa jabsada? Kana jabsada marata. Ha, inta maxay tahay? Waa trend, low high low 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 high low low. Ah, trendi saa u qosa, saa u qosa, low high low low. Marka maxaya trend muxuu ahaa? Low high low low waa trend. Ka maxay tahay marka? Last high low one. Ya ka muxuu yahay? Last high low one waa jabsada trend. Haddana waa kana meesha wave oo ka laabanaa kana. Haddana waata wave meesha rabtaa rabto join the trend xabaduu sii gal marta join the trend friend. Fahmaysa? Laakiin waxay tahay live market lagaa rabaa, brother, live market. Fahmaysa? Marka waxay tahay maadaama trendiga kanoo raacayay, trendiga kaloo samaystay, kanoo sii raaca, trendiga kaloo samaystay, kanoo sii raaca. Marta suuqa goorma isbedelay? Marka wuxuu isbedelay meeshii trendiga ahayd marka soo jara inta soo ma jarino. Haa, inta maxay tahay marka? Meeshaan Fibonacci-ga meesha trendiga soo maahan. Haa, waa soo jaran saaxib, waa soo dhacayay, meeshuu yimiday, waa cararay. Haddana hal mar soo jara. Marka muxuu soo jaray? Inta soo jaray. Markuu soo jaray dho oo soo yiri saaxiibno, waa aragtaa moo dho oo soo yiri. Kadib waxay tahay low low samaystay, haddana waa laabtay u laabana, low high u laabana. Ya marka maadaama trendiga isbedelay, maxay tahay? Dhulkuu gela. Waxaan marka inaa meesha wax ka bixi. Marka sida loo akriyo market structure, marka sida loo akriyo waa taasa, saaxiib. Lugta meesha dambe uu iska bedelaa suuqa iska bedelaa, lugta iska bedelaa. Ya marka waxay tahay waxaan rajaynaa inaad fahanteen, saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxay tahay lacag kasta, insha Allah tacaala, 5 minutes, 5 minutes, 5 minute tag. Okay, 5 minute time frame tag. Ma fahmaysaa? Suuqa meeshu iska bedelo waa noocaas. Fahmaysaa? Waxay tahay soco marka intaas aad tago. Okay, inta maxaa aragtaa marka, sheekh? Suuqan low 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 high low sameeyay. Ka maxay naqi caasaan? Last high low. Inta maxaa iska bedelay? Trendiga. Fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Okay, kadib waxay tahay kan muxuu noqonaa? Meesha trend iska bedelay last high low soo maha. So this market weligiis mashruuc aad weligiis loo sameeyey. Habaduu sii galay, habaduu sii galay, habaduu sii galay. Intoo tegay marka? Expansion one, expansion two, expansion three. Haddana waa soo carariyey, dhulkuu soo galay. You don't care, you buy ilaa ma oo inta jabsanayo. Fahmaysaa? Meesha maxay kaa reebaya marka? Confusion kugu jiray kaa reebay. Waxaan dhan maxay noqonayaan casan? Waxaan dhan waxay noqonayaan sell side. Ka muxuu noqonaa? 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 Last sell side. Waxaan stop loss wa baba yiri baba baba. Adu marka dambe sii qaaday, marka bay sii qaaday shiiqii. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa, saaxiib yaal? Waxaan ka hadlaa waa market strategy keliya, direction kama hadlooha. Directionka levels iyo kana confirmation ayaan ku isticmaalunaya saa inii sheegay aniga. Ani waxay tahay laakiin market structure-ka sida loo code gareeyey waa noocaas, sida loo code gareeyey waa noocaas. Maxaa aragtaa dadka? Maxaa aragtaa marka intaan inta xal macluumaadka dhaashan inta ilaa see la soo jabsaday? Qofka see loo arkaa? This market no sell ilaa lugtaan laga jabsado. Market no sell, brother. Fahmaysaa?
Qaabka market loo akhriyo qaabkaas weeyaan. Qaabka ugu saxan oo market loo akhriyo, you can practice 100 times. Kadib maxaa aragtaa? Suuqii waa soo dhacay. Inta wuxuu ka samaystay higher high haddana. Okay, maxay tahay marka haddana inta wuxuu ka sameeyey talo ku dhacdo yoo jabsamaho dhac kama qiyaayay. Marka intaas muxuu ka samaystay? New trend kale muxuu ka samaystay? New trend kale, soo maha? From the high to low. Ma aragta? Kadib maxaa aragtaa marka shiiqiga? Waxaa aragtaa suuqa soo dhac, orda soo dhacay. Ma aragta? Soo jaar saaxib, hal mar banaan soo. Maxaa aragtaa marka? Oo trendiga isbedelay, saaxib macaan. Marka waxaan dhan waa pullback, saaxib. Waxaan maxay yihiin? Waa pullback. Waxaas maxay tahay? Inta maxay tahay? Pullback oo soo sameeyey. Fiya, saaxib macaane, waa sii socday. Inta dad ku khasaaraan kamid ahay galabtaas, ku khasaaraan kamid ahay. I sell early. Fahmaysa? Kontar waa jecel, waa aad u dhibaaniyo. Anoo og sell, suuqa sell maxaa ku sell gareeyay galabta? Waxay xasuustaa sellkan yaraan soo galay inaan u soo galay yahay, waa la iga diiday kor haddana sii aada. Hadda ma la qeybay Fibonacci la'aan aan shaqeeyay, laakiin dhammaan hadda Fibonacci ku darsaday tribunalkay. Fahmaysa? Fahmaysa, saaxiib yaal? Kadib maxay tahay? Waxaana pullback ahaayeen marka lasoo jaro Fibonacci amba waveka meeshuu ka bilowday waa marka low lowgu bilowda, saaxiibno. Low low, low high, collapse. Dhaysirin maysan muu ahaa? Allahu akbar. Dhaysirin maysan muu ahaa? Low low, low high, haddana laabo, haddana sell, collapse haddana. Marta marka trendiga isbedelay, normal uptrend sheeqey. Waxaan rajaynayaa fatay, saaxiib yaal. Waxaan shan kaa baxay 5 minute, 15 minute, all time wax tagay. Fahmay, saaxiib yaal? Waxaa jira inay fahantiin, saaxiib yaal. Marka inta dana fiiri, inta dana fiiri sheekh, suuqan waa baxay haddana. Inta muxuu ka samaystay? High low, soo ma ha? Marka sababta aan ku leeyahay signal days iyo direction wax badan u baahan tahay. Fahmaysa? Strategigiisa dadka badan waa yaqaan, dadka balama, laakiin ana saa oo marka strategy waa okay. Inta low waxay ka samaysay suuqan muxuu sameeyey? High ayuu sameeyey. Maxaa ma sameyno? Haa, maasha Allah. Kadib Fibonacci qaadaysaa. Low to high leeda. Maxaa tiri? From the low to high. Kadib maxaa aragtaa? Suuqa isku bedelo waa meesha dadka order block ka qaadanaya HT ee order block ugu yiraanba. Waxaad moodaa in la ogyaaba dadka si loo khasaaraa. Fiir shiqiig, dadku trendigana arkaan waa geli marka dhac waa loo gembiyo. Dadka si loo khasaarsho waa kaa, saaxib. Waxaan ku yiri trendiga isku bedelo haya. Dadku intay u maleen isku bedelo haya, iskama bedeliyay dhabta xitaa lugta hoos isku bedela, lugta hoos, lugtan iska bedelaa. Fahmaysa? Dadka lugtaas isku bedelaa, saaxib. Meesha trend iska bedelo, meesha trend iska bedelo, maarta. Kadib maxay tahay? Low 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 hada usoo laabo, sell, low soo laabo, sell. Maarta wuu soo laaban hadda naftiisa. Muxuu sameeyey? Qaab trend inta samayst isla qaabka dadku kusii qaldo, dadku kusii qaldo waa, saaxib. Fahmaysa? Waa sababta cashaan signal days iyo confirmation kale muhiim yihiin. Maxaa rabtaa suuqan, saaxib? Wuxuu jaray haddana qaab wuxuu samaystay. Inta wuxuu ka sameeyey waa istaagay, wuxuu ka samaystay trend muyda. Mar dambe maadaama trend samaysto, maxaa isticmaal adiga? Ha yaa lagu qaldi, horaa lagu qaldayaa, dibda lagu qaldi waa kadib ya. Fahmaysa? Waxaan ku yiri mar daamiyan dibda lagu qaldin suuqa. Maxay tahay? Maxaan ku yiri marka? Waxaan ku waraysaa low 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 low, sida low low samaysaan ku yiri, low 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 samaysaan ku yiri, low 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 samaysaan ku yiri. Kadib waa istaagaa, low waxa uu jarnaa, qabtarana ku abuuraa qaabka tirana aamin ma dhac oo lagu gambinaano. Xasiya because tir meesha mataqaanid ba. Fahmaysa? Meesha tir iska bedel taqaan, saaxiib. Tiran isku bedel cashaan Igaara inta waxay ka qaadeen sell ka qaaday, waa loo gambaa. Waxay trend ka soo soma trend isku ma yaqaanin. Intay ka qaataan beri heer ICT, intay ka qaataan heer ICT, intay ka qaataan sell ka soo qaataan heer ICT. Anu meesha ka soo qaadan jiray, intay ay soo qaataan. Marka intay trend soo jeeda waa loo gambaa, waa loo gambaa. Marka fahmaysaa? So trendiga inta isku bedela marka, so ilaa ma trendiga isku bedelo suuqan saadadigi tusale isku bedelo hayaa eriyadan sheekh. Maxaa rabtaa marka trendiga iska bedela saaxib? Eriyadan maxay tahay? Suuqa badanoo buu naqaaba ya. Kadib maxaa artaa? Dhulkaa lasii galo sheekh, dhulkaa lasii galo sheekhi. Fahmaysa? Low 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 samaystay. Kadib maxaa artaa? Suuqii waa istaagay haddaa. Marka waxaan rajeynaya maanta inaa cashar meesha ka fahateen saaxiibayaal. Lacag kasta ku tijaabi Fibonacci, lugta hoose, lugta hoose ayuu suuq isku bedelaa. Maxaa maysa? Wax badan aan soo marinaha. Okay, soo soco marka. Kadib inta maxay tahay? Inta maxay tahay shiqigii maanta? Waxaa waaye waa istaagay suuqii. Inta maxay tahay? Last low hala jar. Okay, suuqa marka hoos kuma socono haa. Okay, saan ku ogaa suuqa inuu isbedelo sellkaa marka? Saan ku ogaa dhax waa kana waxay soo qaadano haa loo kase. Geysano haa. Inta maxaa iska bedela? Cashan maxay tahay isbedel? Trendigii way isbedelay, down trendiga. Marka waxay tahay last moveka jaray inta ku bilowda, inta ku bilowda, inta ka bilowda maarata, xaw ka bilowda movekaas. Soo tara isku bedel cashan waa tana. Inta isku bedel suuqan. Horta xaw isku bedel marka isku bedel maxaa artaa marka? Haya haya haya, lo maxaa kana yaa celi karaba? Bay bay wajida intuu istaagaa marka wuxuu istaagaa haddana meesha tare iska bedelay. Intuu istaagaa haddana tare iska bedelay. Fiiri jibsuha wax jibsuha maxay iska bedelay? Tarena iska bedelay isla suuq yaana marka. Fiiri markaadi meesha isla suuq yaana marka. Fiiri shiqi marta intaa iska bedelay, haddana meesha tare iska bedelay, waa lasii daray. Marta inta maxay tahay? Tare iska bedelay soo ma? Waa la istaagay soo ma? Meesha la xushmeeyey. Marka waxaan rajeynaya inaad fahantay saaxiibayaal, wax badan ku baxay. Marka xagga meesha toban iska bedelay ayaa la istaagay wajida haa. Intaa u socotaa marka, intaa u socotaa kana sheegday trendi trendi. Marka waxaan rajeynaya inaad fahantay saaxiibayaal, practice badan kaaga baahan tahay, laakiin trendi ma isku bedelo waa lugta ugu hooseysa waa ima lugta ugu koreysa waa saaxiib. Trendi ma isku bedelo waa meesha ummadda lagu baabasho waa. Anigana 5 sano oo wareer kadib aan fahmo, fahmaysa? Xaqiiqada waxay tahay ilaa wavekii socday uu istaago wave kale ma abuurmaayo. Marka istaaja trend maxaa af Soomaali waa forex markaas ka bilaaba, fahmaysa? Marka qaladka anaa iskale. Waxaan Talyaani aan ka bartay Fibonacci levelka ugu hooseeyo last Fibonacci laga jiro wuxuu taagan yahay suuqaas isoo shifting ya, fahmaysa? Marka waxay tahay anaa qalad iskale oo waxay xushmay waajaha. Cashir ahaan waxaa u qaatay 2020, cashir ahaan 2020 ayaan u qaatay. Laakiin waxyaabaha aan la yaabay tahay qofku waxay tahay maaragtay oo dadkeena waxay tahay forex siiba forexta waxaa lagu sheegaa waa arkaysaa markaa daasha soo xasuusay hadhow isla yaabay, fahmaysa? Marka waxay tahay waxyaabaha lala yaabay kamid tahay suuqan bulshada taale kamid tahay. Qof wuxuu arku hayaa waa daawadu hayaa markuu daalo waxaas. Marka Ilaahay xikmaddaas Ilaahay qof kale ma ogaan karto. Marka waxaa jira fahantay saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Baagtis ku insha Allah.